Oo ra'iisul wasaare ahaana magaaladan dadku way soo dhoweeyeen, way taageereen. Dadkii maalintii aan Kambaale ka soo noqonnay magaalada aan ka mari weynay, Shariifa Caddo waa ka mid ahayd. Hadda markuu madaxweyne noqdana waa la soo dhoweeyey, waana loo dabaaldego. Magaaladan sidii looga dabaaldegay waa ogeedeen. Keliya waxaa la rabaa un systemkaas dowladnimada waa la dhisay, dulqaad iyo tanaasul iyo xikmaduuna ku dhisnaa, kaasoona asaga wax ku noqday. Aniga asaga kambeynkan ku wada jirnay markii aan Madaxweyne Xasan Sheekh xilkii inaan ka tuurna aan rabnay. Laba guryo isku dheganna waa deganayn, hal guriyaa noo dhexeeyaan u malaynayaa. 17-kii Disembar oo dalkan yimid, iyadoo doorashada bil iyo dhowr iyo toban bir ay ka dhiman tahay, waana tartamay, xukunkiina waa qaatay, waana loo dabaaldegay. Nidaamkaas marka waa nidaamka dimuqraadiga ah oo dalkan nabaddiisa iyo xasiloonidiisa qayb ka ah. Laakiin ayaga hadda maxay rabaan? Ayaga waxay rabaan annaga iyo doorashadii hadda markay heerkan soo gaartay, heerkii tartankay joogtaa, dadkii tartamayay heerkoodii joogtaa, wixii kaloo dhan waa soo dhaaftay. See loo tartamaa, qaabka doorashada, nooca doorashada, waxaas dowlad goboleedyada dowladda federaalka ka soo hadlay, annaga bannaankan ka joognay. Laakiin hadda dadkii tartamayay soo gaartay, dadkii baratamayay ay soo gaartay. Annaga marka waxaan leenahay, madaxweynuhu, dadkii tartamayay ee Villa Soomaaliya jooga adigaa u weyn, in kaloo badan oon Villa Soomaaliya jooginna bannaankay ka joogaan. Horta waxaan rabnaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada hadda nin noo sheegay inuu tartan ku jiro maa jiro? Ma jiro. Horta waxaan rabnaa arrinta inay dhexaad ka noqdaan oo ay dhinac ka istaagaan. Haddayba noo hiilinayninba, alleen bahasha waa 4.5 soo maha? Haddaanba laysku hiilinayo 4.5 laysugu hiilinaynin, oo haddee doorashadii xukunka Soomaaliya waa 4.5 haddaysan 4.5 noogu hiilinaynin, kuwa annagana matala waxaan rabnaa horta inay dhexda naga joogaan. Waxaa soo haray ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi aniga musharax maahi, madaxweynahaygaa ii musharaxa. Asagana baash inuu dhexda ka joogaan rabnaa. Annaga iyo marka waxaa tartamayno madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cayaarta aan isla garno, firimbigan anaa jeeb ku haysta, adiga markii ha gacan ku taabatane waa yeerinaya, ani haddaa ku taabtana lama yeerinayo. Firimbiga asaga haysta moogtahay. Nin asaga firimbigii haysta yaa la cayaaraa? Marka waa dhibaato. Annaga waxaa rabnaa firimbiga qof dhexe in loo dhiibo oo annaga iyo asaga aan ahayn. Wadaadkii intaasaa laga kari la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inta fadhiya, aniga asaga markaa la tartamayni, taliyaha booliska wuxuu yidhi saddex xildhibaanaan kuu hayaa Madaxweyne Xasan Sheekhow. Subaxii waa nala diray. Sheekh Shariif hadda waa maqan yahay. Annaga Sheekh Shariifaa nala diray. Waxaa la yidhi Jawaari u taga, horta iskool booliisiyo doorashada laga soo wareejiyo. Maxaa dhacay? Waa ee taliyihii booliskii haysta wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh aan la jiraa, waa ka soo wareejinay. Nin Fartaag la yidhaha hadda senator ahoo guddiga doorashada ku jiray madaxtinimada iyo habeenkii xafladdii Xasan Sheekh ka qayb galay, waxaa la yidhi ha laga saaro guddiga, waa laga saaray. Waxaasoo dhan macnihii nacasnimo ma aha, inaan wax la boobi karina ma aha, laakiin dadkii meesha joogay haddii wax la boobo caaqibadeeday yaqaaneen, meeshay ku dhammaanaysay garanayeen, xukunka dhexday iska dhigeen. Annaga marka mid ma rabno. Ninaa waxaa laga sheegay xoogaa fulinimo lagu xamanayo. Islaantiisa waxay tiri, ma ogtahay tuuga gurigu usoo dhacay, hortaa soo galee u kaadi u dhahay. Markuu soo galay alaabtii u qaato, horta armaajada ha furay u kaadi. Armaajadii hadduu furay alaabtii ee u kaadi, horta hala baxee. Markii dambe wuxuu yidhi hadduu run sheega ani faraantigeyga maxuu u soo raadsan waayey? Nimanka hadda waxay rabaan doorasho hebel waa dhacnay shibaa laga dhahay, tanay dhaceen shibaa laga dhahay, meesha dad ma joogay isdheheenba. Annaga marka waxaan rabaa inaan dhahno meesha dad waa joogaa. Intaas inaan dhahnaa rabnaa. Idinkana maxaa inii wacnay? Inaan nala aragtiin oo inii markhaati gelinno meesha inuu dad joogo. Qaybaha bulshadoo dhan aan wacnay. Annaga kaliya inta shirno wax waa soo saari karna ma yeelin. Qaybaha bulshadoo dhan aan wacnay. Waxaan rabaa inaan dhahno nimanka loo sheego meesha dad waa joogaa. Hadda labay ku soo hareen, madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidday ku soo hareen. Meesha dad waa joogaa in la dhaho, yac waa layska kiin dhihi karaa, ee inaan yac la dhaho yaa laysla gaarin. Intaas waa inta meeshaan u joogno. Ta kalena waxaan ku darayaa rabaa wixii shaksi ah waa ogtihiin oo nimankaas waxna kala gaaray, wixii shaksi ah waa la isugu dulqaadanaa, dhibna ma laha.
Madaxweynayaasha iridda laga celiyey, kanaa la weeraray, kanaa loo diiday, ganacsataasaan la yeelay, midaa la yidhi shirkadiisa argixisay la shaqaysaa. Waxaasoo dhan qofka waxaa laga yaabaa markay shakhsi tahay inuu indhaha ka laabto, laakiin danta guud markay tahay oo wixii korkeenna ay ku dumayaan, danta guud diinta islaamka waxay qabtaa in loo istaago oo la diido. Diinteennana waxaa ku jirta xadiis saxiix oo dhahaya jihaadka dhan ee la sheegaa waxaa ugu fadli badan kelimad runa oo nin talinaa loo sheego. Annaga marka waxaan rabnaa in kelmadda runtaa loo sheego. Jihaadka wiilashan qoryaha dadku laynaa oo bombada ku dilaa ma aha. Jihaadka waa in run loo sheego qofka talinaya, inaad runta u sheegtiin, inaad nala aragtiin. Waxaan rabaa inaan dhahno ma nala aragtiin waxaan aragnay. Xaaji Cadow shufta shufnaa inaan isdhahnaan rabnaa kulligeen. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Iyo asbaabtii keentay inaan idin wacnay, inaan meeshaan nimaadaba oon isku nimaado dhammaanteen, inaan si kooban aan idinkugu sheego. Waa ogtihiin taariikhdii Mustafa hadda ka hadlay, waddadii dheereed ee waayahan dambe oo dhan doorashada ay soo marayeen. Dowladnimo sideedaba sharci waaye, qaanuun waaye, nin ra'yigiis ma ahan, koox yar ra'yigeed ma ahan, waa wax qaanuun lagu heshiiyey oo dadku isla ogolaada oo meel yaalla, ama dastuur ha ahaado ama sharci kale ha ahaade. Marka intaasaa dowladda ku xukuntaa. Waxaa loo dhiibtay dastuurka looga dhigtana waxay tahay inay fuliso qawaaniintaas loo dhiibay, inay dhaqan geliso, ay dadka ku xukunto oo dalka ay ku xukunto. Annaga duruufo gaar aha dalkeenu marka uu hadda ku sugan yahay, waxaa laga yaabaa meelo badan iyo mashaakil. Qawaaniintana waxaa loo dejiyey inay mashaakilaad xalliso, mushkilo aan weli dhicin oo imaan doonto oo loo dejiyey inay xalliso. Haddii marka qawaaniinteenni duruufaha hadda jira awgood dastuurkeenni iyo qawaaniinteenni qaarkood aanay caddaynaynin ama xallinaynin mushkiladaha qaarkood, wixii qaanuunka laga waayo, ilaa waa aniga ra'yigayga iyo adiga ra'yigaaga unbay tegay, markaasi ra'yi naga wada dhexeeyo meel noo yaalla ma jiro. Marka waa in laga tashadaa wixii qodobkaas dastuurka oo nambarkiisu sidaas yahay, faqradaas oo ABCD a qoraya la yidhaahdo, aada loogama doodi karo. Wixii qaanuunku tilmaamay oo sharci nambarkiisa intaas yahay, waqtigaas soo baxay ayaa tilmaamaya la leeyahayna, ayadana aada loogama doodi karo. Wixii ka soo haro waxa waaye wixii looga tashado oo laysla ogolaado bisaa ka dhaqangeli karo. Qawaaniintuna sideedaba waa wax laysla ogolaado lafteeda, ee qof iskama keensan iskamana yeersan. Annaga duruufihii gaarkaa dalkan ku sugnaay, mar walba dastuurkoo qabyo ah, qawaaniinta qaarkood oo naga maqan, dhaqanka dowladnimada qaarkiisoo naga dhiman, mar walba dhaqan oo doorashooyin oo laakiin raalli laysaga yahay oo aan colaad dhalinin oon dagaal dhalin oo dadka iyo dalku aanay ku sii kala qaybsaman ayaan ku soo dhaqmi jirnay. Xoog ma ahayn, caqli ma ahayn, dabaalnimo ma ahayn, waxay ahayday wixii mar walba dadka inta la soo dhex dhigo lagu heshiiyo in lagu sidaasaa galay intii muddo aan soo shaqeeyey. Nasiib darro maanta marka tiiyo kale mushkiladda meesha taagan waxay tahay labadii sano la soo dhaafay dowladdu waa ku darsanaynaa, waqtiyaa zaa'idaa la qaadanaa, waxaan loo diyaarsanayn oo la keeno, sharciyaal qaarkood oo dastuurka aan waafaqsanayn oo la keeno. Intaas dagaal un arma ah ma aha ma aha maaha lagu soo jiray. Waqtigii markuu dhammaaday, doorasho dalkan ha ka dhacdo iyo ma ka dhacayso iyo doodeeda waa soo dheereed, extensionkii iyo lagu daray iyo wixii waa laga yimid. Nasiib darro dowladdu iyo hoggaanka weliba ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha dalkan, madaxweyne uu leeyahay, madaxweynaha loo doortay, dadku mas'uuliyadda asay saarteen. Waxa ka soo haro prime minister loo xukuumad loo maxle asigay ka sii farcameen moogii dadku waxa ay doorteen oo wakiiladii dadka loo doortay madaxweyne u ahay. Nasiib darro madaxweynihii dalkeenna walaalkeen oo annaga weligeen aan ku celcelin jirnay, muddaa la doortay, muddada la doortay madaxweynaha su'aal kama taagna, qof ku haysatana xukunkiisa male, laakiin qawaaniinta iyo nidaamka hala dhowro. Doorashadii dalka doorashaha ka dhacdo waqtiga hadduu dhammaado iyo ka dhici maysadii, wixii ugu dambeeyey waxay ahayd prime ministerka in lagula diriro lagu soo bixiyey. Annaga horaa loola diriray wax kasta oo duruufo ah oo dagaal keeni karay oo dhaqan ahna lagu sameeyey si ay u dagaalamo, la yidhahdo qaraabada magaaladan degan waa taas ridda moogiye wax kale ma taqaano in la yidhaaho.
Annagana waa ka adkaysanay, waa ka dul qaadanay, waa joognay, mana anaan cararin, mana dagaalamin, codkeennana ma gaabinin oo ma aamusino. Shib maanaan dhihin. Taas marka in extensionku imaan waayo, waa la isugu tegay, waa la keenay in maxaan ku rahaa doorashadii. Daliil waxaa u ah marka horumar badan oo weyn oo siyaasadeed hoggaankii madaxweynihii la doortay dalka inaan u keenin. Meeshii shalay aan ka nimiday oon 2016 aan ka ballannay 4.5 loo soo noqon maayo, doorasho qof iyo codaa dalka ka dhacay, xisbiyaa ka dhaqan galaa. 2016-aa laga ballamay, warqadaa laga qoray, heshiis dowladaa laga galay dadkii mas'uuliyiinta markaa ah. Waa ka fursan weyna, meeshaan ku noqonnay, waa aqbalnay doorasho. Sideedaba waxaan rabaa walaalahay gabdhaheenna inaa fahamtiin yaa loo qabanaa doorasho. Sideedaba dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa laba lakab oo dowladnimada ah. Dowladda dhexdeedana doorasho looma qabto. Waxaa doorasho loo qabto waa shacabka iyo dadkan meesha fadhiya, dadka lamidka ah. Duruufo keenay marka inay dowladdii iyo dowlad goboleedkii doorashadii inay ka heshiiyaan. Annagoo joogno yaa laga heshiiyey, qayb kamaana ahayn. Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar tii u dambeey bishii Sebtembar, dhammaan waa taageernay. Mid walboo la gaaro ma socota, ha hooya haye horaha loo socdo, ma intaanaa garateen, ha haye horaha loo socdo, horaha loo socdo. Hadda marka waxay taagan tahay in la yidhaahdo wiilasheenna askarta oo ciidanka ah ayaa qaadi noo ah, arbitaraha firimbiga yeerinayo isaga goobta isugu keenkeen waa cayaaraynaa. Warkan wiilkaagii waaye, warkan anaa aqaana sarkaalkii shalay waaye, kan waa ha sheegin. Taasi marka dhibaatay dhibaataa dhalaysaaye, dhibaatay dhalaysaaye, madaxweynaha isna xukun u dhali mayso, dalkana dowladnimo iyo deganaanshiyo u dhali mayso. Annaga marka waa cabsannay, waayeel maalintii oo cabsada ha la yidhaha, carruurtuna habeenkii waa isu cabsannay inaan marka intaan isu nimaado annaga aan u yeerano, annagana intaan isu nimaado aan tashanno. Haddii dhexdeena mugdi mugdi ku jira ma jiro, waa dhammaatay. Shalay shaqaynaa, shalay maxay saan u ahayd, maxay u cad isuma haysano, waana ka soo hadalnay, waa ka soo ballanay. Berriyaan rabnaa inay qurxoonaato oo berri qurxoon ay noqoto. Marka annaga isu nimiday, waa tashanay, waxaan dhahnay waxaani waa culus yihiin, waana weyn tahay qadiyaddan, annaga keliga kuma filin. Maalintii afaraadaan meeshaan fadhinaa, dadka magaaladan jooga qaybihiisa kala duwan oo dhan waa inta badan waa soo aragnay. Maanta culimmadii ugu dambeysaan meeshaan ku aragnay, shalay dhallinyaro ganacsataa idinka horreysay, culimmadii aan aragnay, dhallinyaradii aan aragnay, odayaashii dhaqanka yaan aragnay, baarlamaankii guddoonkiisii yaan aragnay, aqalka sare guddoonkiisii muxuu ahay noo ballansan hadda aan arki rabnaa 8 saac iyo bar haddii alla yiraa. Bal talada ha la ballaariyo, wixii dowladda laga rabo waa inay samayso, inay dadka u yeertay talada ballaarisay, dadka inta dhegaysato, markay xataa dadka dhegaysato kadib ayadoo go'aan ha gaarto. Laakiin dadka iyo dareenkooda iyo rabitaankooda iyo cabsidooda iyo taladooda fiican inay dhegaysato waayo wixii dowladda laga rabay. Kabacdi iyadoo dadka mugaan la soo tashanay, waxaana sidaana nala habboonaatay ama la intaasaan meesha u nimida. Colaad ma wadno, dagaal ma rabno, beledkan dhib iyo qax iyo problem waa ka soo daalay inuu u noqdo ma rabno. Waana waxa anagoo nala xirxiray, airport ma bixi karaan, inta ma ka dhoofi karaan, diyaaradda xaggaa ka dhacdo, inta lama yeeli karo, guryahooda ma joogi karaan nala leeyahay. Inaan ka jawaabno oo aan muxuu ahaay xabada ridno, aan uga gaabsano, isaga celino, uga dhowrsano. Maantana diyaar uma ihin weli inaan colaad iyo xumaan iyo isdil iyo dumid dalkan ay ka dhacdo. Waxaa la yidhaha qoraga sidiisaba wax ma dilo, qofka sitaa wax dila. Dowladdu ayadaa qoryaha haysato, dadkana yaanay dilin, in ay dadku ay dilkaas ka jawaabaanna yaanay sababin. Talada ayaday jirta, amniga, deganaanshiyaha, mas'uuliyadda dadka la saara ayaga waay. Haddii dowladdu iyadu inay si ay socoto ay wax ku dheesho ay damacdo, dee mas'uuliyadda un qaaday. Annaga waa sheegaynaa dadka qaybaha kala duwan bulshada soo aragno, adinkana waa gabdhaheenna walaalin waa idinku celinaynaa. Annaga marna muxuu ahaay beledka inuu dagaal ka dhaco Kamana talinayno, horena ugama soo talin, haddana ka talimayno. Laakiin nimankaana sasaan aan fiicnayn ay kasoo muuqataa. Dhaqankoodu dhaqan fiican ma aha. Soomaaliyaan nahay, dalkaanaan soo joognay, waa naqaanaa dadkeennaan naqaan, dulqaadkooda waa ognahay. Nimankan dhaqan ka soo muuqda dhaqan maahay. Nala arka, u taga, la hadla, wax u sheega. Haddaad u tegi weysaan, idaacadaha kala hadla. Haddaad hoos ugu caqli celin, waanada waxaa la yidhaha waa qarsoodi waaye. Haddii laakiin qarsoodidii aad qofkii aad wax ugu sheegi lahayd aada weydo, inaad jidka la soo istaagto oo aad muxuu ahay sheegtidaa kuu furana, inaad aamusido gurigaaga iskaan soo dhawaada gabdhaheeni mar kale. Muhiimadda ugu weyn maanta aan idiin codsanay oo idinku yeernay waa sidaas. Muhiimadda kulankeenana waa sidaas. Intaasoo dad waa soo aragnay, intaas waa noo dhiman tahay. Maanta waxaan arki rabnaa beesha caalamka sidoo kale, iyadana muxuu ahay noo ballansan oo aan rabnaa inaan aragno ilaa 30 dal safiiro ka socda inaan la kulanaan rabnaa. Marka waxaasoo dhan waxaan u dadaalayna waxay tahay dhib in la yareeyo, wanaaggana in la qurxiyo oo la badiyo oo la hagaajiyo.
Madaxweynayaashii doorashadaa soo gala halkan waa joogaan. Labadii madaxweyne ugu dambeysay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waa joogaan. Waxaad ogtihiin Shariif Sheekh Axmed waxaa la tartamay prime ministerkiisi Cabdiweli Cali Gaas, si xora oo sharaf iyo karaama ku jirto ula tartamay, wax dhibaataana ma jirin. Markii laga raayay 10-kii Sebtembar 2012-kii oo Xasan Sheekh guuleystane, Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka jeediyey meeshaas khudbadii ugu wanaagsaneed ee madaxweyne Afrikaana ka jeediyo, wuxuuna aqbaliyey in laga raayay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa ogtihiin doorashadiisii waxay ahayd doorasho xora, waxaa la tartamayay prime ministerkiisii. Xaaladda dalka hadda oo ka jira weligii soo marin, sababtu waxay tahay doorasho waxaa ka dhihi jirtay xal oo xor iyo xalaal ah, laakiin hadda waxaa moodaa arrintii waa arrin aada iyo aada u culus. Marka waxaan go'aansanay inaan halkan fadhiisano, talooyin aan la wadaagno bulshada qeybaheeda kala duwan. Dabcan culammadii waa soo aragnay, ganacsatadii waa soo aragnay, qeybo kaloo badan waa soo aragnay, odayaal dhaqanka waa soo aragnay. Qeybta ugu muhiimsaneed bulshada oo ugu nugul, talada ugu wanaagsan la heli karo waa idinka. Waxaan rabnaa dalka inay ka dhacda doorasho. Madaxda dalka joogtana hadda madaxtinimadooda lama diidano, laakiin ayagaa waxaa moodaa inay aaminsan yihiin sida keliya ay ku noqon karaan madax oo ay ku haysan karaan dalka inay tahay inay boobaan doorashada. Boobitaan doorashane waa ogtihiin waxaa ka imaan karo dhibaya culeysa. Arrinta laydinkugu yeeray inaad tala ka dhiibtiin waa taas. Shirka waa furayey, soo dhawaada. Madaxweynaha sii doona qof kale ugu xiga.
Khatarta aan dareemayna ma ahan siyaasadda. Markastoo xilku kor u kaco, khatartuna kor ay u kacdaa. Wax barobalemaa ma leh. Xayaatadaa lagu waayaa, xariggaa lagu waayaa, xoolaha lagu waayaa, taasi macno ma laha. Qofka xil murashaxa ah waa inuu usoo diyaar garoobo. Brobleemahu taas ma aha, laakiin brobleemuhu wuxuu yahay mustaqbal dad dhan iyo dal dhan uu leeyahay oo hadaan ka faninayo. Naga rumaysta, waxa aan u taagannahay waxaa ka mida maslaxadda madaxweynaha xilka hayaa ka mida. Kale talisnimadu intaysan muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta kale khatarta aysan ku noqon, waxay khatarta ku noqotaa qofka xilka haya markaas. Waayo qofka xilka markuu hayo waxaa u baahan yahay dabakac wanaagsan ama dabajoog wanaagsan amba maqal wanaagsan amba la shaqayn wanaagsan iyo dad wanaagsan oo la shaqayn kara inuu helo. Qofka kalitaliska noqdo intaasi waa ay dhinac maraan. Waxaa hareer maro dad diracyo ah oo cod leh oo go'aan leh inay garbihiisu istaagaan. Waxaa u yimaado dad doqon ah oon waxba u sheegi karin, amba aan wax aqoonin, amba hadday wax yaqaanaan aan lahayn tayadii iyo tabartii ay wax ugu sheegi lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa garba istaago dad asaga ka cabsado oo aan u cabsan, dad asaga u daneeyo laakiin dalka ka leexiyo. Sidaas daraaddeed qaladaadka ugu weyn oo mararka qaarkood galaafato nolosha qofka talinaya waxay ka timaadaa kale talisnimada dadka uu ku keensaday ka timaadaa, dibadda ugama timaado. Waxaa khatarta waxaa la rabaa qofka haddii aanu ka cabsanayn xilka kulale, amba baarlamaan ha noqdo, amba golo wasiir ha noqdo, amba ra'iisul wasaare ha noqdo, haddii aan lagaa cabsanayn, talo fiican oo xalaal ah iyo qalad aa ku tilaabsan lahayd oo lagaa qabsaday leedahay. Middaas waa marka uu joogo. Marka uu ka dego, Innagu madax badan oo Soomaaliya xilka ka degtaan aan soo arki jir. Sheekh Shariif doorashaa looga adkaaday, xaafadda xaafadda ku dheganaan kusoo booqana annaga markii Xasan Sheekh xafiiska ka wareegay. Ya ayaa adigaa laga Sheekh Shariif waan kusoo booqanay ninkaan aniga oo waxaan ku jirnay gruupkii Xasan Sheekh ka adkaaday oo Sheekh Shariif aan la nimid aniga ninkaan soo la tartami rabay. Marka Xasan Sheekh markii laga adkaaday, xaafadda xigtaan kusoo booqan. Intaan wasiirka ah baan inti iyo wuxuu ugu yiri saasay dowladda rabtaayo. Maalin dhaweedna waan sheegay, haddana waa ku celinaa, marar badanna waa sheegi doonaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu yidhahdaa siyaasiyiinta xanaaqsana maa ka daba dhahdi. Waxaan yidhi maya, ma dhihi karo, ma siyaasadda dowladdaadan la socon. Waxaan iyo wax baan kuu sheegayaa, xeebta xaggeeda fiiri baa idhi. Markaan xafiiskan ka baxo xaafaddaa inaan tagaan rabaa, ma rabo inaan qaxo. Marka waxaan ka wadaa maalinka uu joogana dadaan tayo lahayn buu helaa qofka kale taliska ah, maalinka uu ka tegayana walwal gaar uu qabaa. Annaga madaxda hore waxaan ogeyn in laga ilaaliyo Shabaab hadday ka degaan. Wasiiraan ahayn Shabaabaan iska fiirin jirnay. Madaxda hadda joogtana waxaan rabnaa in waxa laga ilaalinayo cadow amniga kasoo horjeeda uu noqdo, laakiin siyaasi uu dakana ka galay iyo dal uu ku dheelay iyo dad uu maagay iyo sharci uu gadaal maray iyadoo loo daba joogo inuu inta ka dego qax amba ka argoorsi uu ku qasbanaado ma rabno madaxda hadda joogta. Sidaas daraaddeed yaan loo fahmin markaan dadka u yeerno oo aan idhaahdo war raalli ahaada, khatar baa wixii jira, aan doorashooyinkan si fiican loo qabanayn, annagaa kursigeyna baxar ku jira, isdoorashadii aan wax ku heli karayn, aan ka raalli ahaado ma ahan kaliya. Kow, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u danaynaynaa sidii dadkii hore ku imaan jireen waa ku yimid, sida dadkii hore ku degi jireen inuu ku degaan rabnaa. Haddii aanu ku degin dhib baa imaan karo. Warkaas soo ma cad. Waxaa soo haray bulshada qaybaheeda kale. Xukunka haddii uu hallaabo, is-aaminidaa yaraanaysa, deganaanshaha meesha ka baxaysa, maalgashigaa maqnaanaya. Annaga kanaan wax ku raadi waynaa hadda, hoolkaan oo kalea wax ka abaabulaynaa, xeryaha iyo qoryaha in wax lagu abaabulay isu beddelaysa. Taasaan ka hor joognaa annaga. Inta meeshaan fadhisa ma ahan dadkii xeryaha wax ka abaabuli doono ama qoryaha wax ka abaabuli doono, laakiin kan haddii isbeddelka uu keeni waayo, dad kuwo kaloo wax lagu beddelo lahaa imaanayo, kuwaa baan hortaagana. Ma i fahamteen? Ya isbeddel siyaasadeed oo hotel ka abaabulan amba guri ka abaabulan amba TV ka abaabulan amba raadiyo ka abaabulan haddii la waayo, xero ciidan iyo xaafad iyo qori iyo bambo wax ka abaabulana imaanayo. Dowladnimada Soomaaliyana waxaan rabnaa sheegasho iyo garnaqsi iyo barnaamij soo bandhigasho inay isku beddesho. Maxaa idinka aan idin wacan iyo dad kale? Dad kale waxaan u wacanay annaga waxaan rabnaa dimuqraadiyadda Soomaaliya curdunka ah ee deganaanshaha wadato inay sii xididaysato, diktaatoriyad ciyaheeda sii la soo baxaysa oo dhulka sii gelaysaan rabnaa inaan aan annaga dhan ka wada hor nimaado. Weli waxaan rabnaa in dad kale la hadlo, dumarku dumarka inay la hadlaan baan rabnaa, dowladdan inay la hadlaan baan rabnaa. Taas madaxweyne Xasan aan ka hadlay oo yiri u tagoo u sheega, hadday idin qaabili diidaanna waa u badan tahay inaysan idin qaabilin. Dadka intiisa kale la hadla oo meediyaha fadhiistoo sheega. Waxoodu waxay u badan yihiin guulguul bay u badan yihiin, dadka annaga inoogu necab yihiin. Hadda idinka idinkama bilaabi karaan, haddii oo dhib weyn oo imaanaya annagoo naga bilaabanaya, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa dadka dhabarkiina ku aad inaa wax u sheegtiin. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi Baydhabo hal wareegaan ku qaadnay. Baydhabo see ahaydna waa la ogahay, musharaxiinaa la xirxiray, wixii kale ma ku daraayo. Galmudug anaga inkastoo dad ogolaa ay jirin sida loo maamulay saxna lama ahayn. Dad ogol ayadoo jiraan Jowhar sida loo maamulay saxna lama ahayn. Haddana tanna saasaa loo maamulaa la yidhi, tiyaa soo gaartay wareegga koowaadaa lagu qaadaa la yidhi. Anaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay. Saddex wareeg iyo ayadoo laisku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay. Waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu ku dhamaato, hal wareeg le ku dhammaato. Hal wareeg waa diidana anaga, xalna kuma imaanayan aaminsanaha. Hal wareeg Intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado. Anaga dad colaadeed ma ahin. Haddiiba bani aadan maslaxad rabaa, maslaxad rabnaa, dalkeenana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkeena waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kale loo geliy ma rabo. Anaga jaaka dadkao dhan ay gashan karaan, ninkii Ilaahay kusoo aadiya u gashan kara, in la tolaan rabnaa. Anaga dalkan saasaa u danaa. Marka inaad nala aragtiin, intaas nala ogaatiin. Haddaad leedihiin saa u aragtiin ma si ka fiicanaa jirtana, talada nafteeda waana na siin karaan qaba. Aniga moogtahay sida anaga aan u aragna inaa u aragtaan keliya ma aha, idinkuna aragtiyaa leedihiin. Dalkan wixii soo maray waa la ogyahay. Cabdiraxmaan iyo Daahir ayaa sheegeen in la yiraahdo aniga sidaan rabo u maamula, qof kusoo maamusha ma jirto. Guddiyaa la samayn jiray, waa joogi jirnay, cid walba doorashaa guddiya waa lagala tashan jiray. Waxaa la leeyahay haddii hadda ayn kursiga qabiila iskale, guddiyada dadka ay ka dhexeeyaan, annaga waxaan rabnaa wixii lasoo mari jiray haddii wax ka fiican la waayey, wixii hore oo waqtiyadan lasoo mari jiray in la maro. Taasaana xaqa u aragnaa, waddankana badbaadadiisa saasay ku jirtaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddaan annaga qalad nagu aragtaan inaad noo sheegtaan, haddii ayagu ay qaldiinna u sheegtaan. Ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha keligiis waa arrintaas, qof kale hadda qaladkaa la wada ma jiro. Waxaan isleenahay qof keligii taliya waa lasoo arkay, waa la mahadin waaye. Marka waxaan leenahay talada ha la badiyo, asigana inuu talada ogolaadaan rajaynayna. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.